أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu insha Allahu tacaalaa maanta bilaabi doonaa risaalada kooban ee la yidhaahdo Alqawaacid Alarbac. Risaaladaasi waa risaalad aada u qiimo badan, nafcigeeduna wuu aada u badan yahay. Waxay ka waramaysaa altaxdiiru min shabakati shirki, ka digis ay ka digayso shabakadda shirkiga, wa tamyiizu almuslimi min alkaafiri waalmuwaxidi min almushrik. Qofkii mu'minka ahaa iyo kaafirkiina way kala soocaysaa, muwaxidkii iyo mushrigiina way kala soocaysaa. Kitaabkan kooban waxaa qoray Shaykhulislaam wa mujadidu dacwati tawxiid alimaam Muxamed bnu Cabdilwahaabi bni Sulaymaan Atamiimiy raximahu llahu tacaala. Matnigan haddaba Alqawaacid Alarbac waxaynu u dhiganaynaa kow, liannahu nasiixatu alculamaa'i, waxa weeyaan culimada ayaa ku nasteexeeyey oo ku taliyey kitaabkan in la dhigto. Waa ta labaade, fiihi raddun calaa shubahi mushrikii zamaanina. Matnigan waxaa ku sugan radin la radinayo oo gaashaanka loo daruurayo shubuhaadka mushrikiinta wakhtigeennan. Sababta saddexaad ee aynu u dhiganayno matnigan, liannahu ikhtisaarun likitaabi Kashfi Shubuhaat, waxa weeyaan kitaabkii la odhan jiray Kashfu Shubuhaat ee uu waa Sheikh Moxamed bnu Cabdilwahaab ee kaga warramayey shubuhaadka mushrikiinta, kitaabkii oo lasoo koobay un weeyaan. Marka waxaynu odhan karnaa Alqawaacid Alarbac waa mukhtasarun min kitaabi Kashfi Shubuhaat, kitaabkaas ayuu mukhtasar ka yahay oo laga soo koobay. Kitaabka Alqawaacid Alarbac waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood buu markaa kitaabkani ka hadlayaa. Qeybta koowaad waxaa weeyaan almuqadima, waa hordhici. Hordhacana waxa uu kaga hadlayaa sheekhu cunwaanu sacaadati, cinwaanka sacaadada, calaamadaha lagu garanayo sacaadada. Qeybta labaad waxa uu kaga hadlayaa ahamiyatu diraasati tawxiid, ahmiyadda ay leedahay dhigashada towxiidku. Qeybta saddexaad ee u dambaysaana waa mucdii kitaabka oo waa afartii qaacido ee kitaabka uu ka hadlayey. Waxa uu yidhi haddaba sheekhu raximahu llahu tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. As'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiimi an yatawallaaka fi ddunya waalaakhira wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, Alraxiimi, ee naxariistiisa gaadhsiinayay cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Waxa uu sheekhu raximahullahu tacaala bisinka ugu bilaabay kow, iqtidaa'an bikitaab illaahi tacaala, ku dayasho uu ku dayanayo kitaabka Qur-aanka ah. Sababta labaad ee uu ugu bilaabay waa itibaacan lisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, raaciduu raacayo sunnihii nebiga oo nebigu waraaqaha uu dirayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Sababta saddexaadna waxa weeyaan iqtidaa'an biman qablahu min alculamaa, wuxuu ku dayanayaa culimadii ka horreysayoo Kutubtooda kolka ay qorayaan bisinka ayay ku bilaabi jireen. Sheekhu haddana bisinka dabadii duco ayuu ku bilaabay. Inta badanna kutubtiisa uu u duceeyaa ardayga. Taasina waxa ay tusaysaa nasteexada uu u hayay Alimaam Maxamed bnu Cabdilwahaab ummadda, gaar ahaan ardayda kutubtiisa akhrisanaysa ee dhiganaysa. Yucallimuka wayadcuu lak, waxna uu ku barayaa, haddana uu ku ducaynayaa. Wuxuu yidhi: as'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alkariima, Allaha deeqda badan, rabbalcarshi alcadiim, ee carshiga weyn u saaxiibka ah, waxaan weydiisanayaa an yatawallaaka, inuu kuu gargaaro, fi dunyaa waalaakhirati, if iyo aakhiraba, wa an yajcalaka, iyo inuu kaa yeelo, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel alla meeshii aad ahaataba. Waxaan weydiisanayaa, buu yidhi, alkariim, Allaha deeqda iyo khayrka badan. Alkariim waa kathiiru lkhayr, waana magac ka mida magacyada Ilaahay, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Raba alcarshi alcadiim kolka uu yidhina, raba alcarshi alcadiim kolka uu yidhina, waxa uu ka soo qaatay naskii Qur-aanka, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Haddaba ardaygii buu u duceeyey, saddex duco ayuu ugu duceeyey. Kow, an yatawallaaka fi dunya waalaakhira, inuu kuu gargaaro oo uu garab iyo gaashaan kuu noqdo if iyo aakhiraba. Qofka Ilaahay uu u gargaarayaa ee uu u hiilinaya, uu garabkiisa noqonayaana waa qofka mu'minka ah ee taqiga ah. Man kaana mu'minan taqiyan kaana lilaahi waliya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: man kaana mu'minan taqiyan, qofkii ahaaday qof mu'mina oo taqi oo Ilaahay ka cabsanayo, wuxuu Ilaahay faray la imanaya, wuxuu u diidayna ka tegaya, kaana lilaahi weliya, wuxuu noqonayaa weli Ilaahay. Waxaana u daliila aayaddii: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ducada koobaad kolkaa waa kaa, an yatawallaaka fi dunya waalaakhira. Ducada labaad waa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel alla meeshii aad ahaataba. Almubaarak huwa aladii yuntafacu bihi xaysu xalla, waa ka lagu intifaacayo ee loo aayayo ee laga faa'iidaysanayo meeshii uu joogaba. Aayaddii Qur-aanka ahaydna waa tii ahayd: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa wuxuu lahaa: waxa Ilaahay uu iga yeelay mubaarakan, mid la barakeeyey, meel alla meeshii aan ahaadaba. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala isagoo fasiraya aayaddaa wuxuu yidhi: ay mucalliman lilkhayri, daaciyan ila Allahi, mudakiran bihi, muragiban fii taacatihi. Wuxuu Ilaahay iga yeelay mid dadka khayrka bara, xagga Ilaahay ugu yeedha, waaniya, daacadiisa iyo khayrka jeclaysiiya dadka. Ducada saddexaad waa an yajcalaka, waxaa kaloo aan Ilaahay weydiisanayaa inuu kaa yeelo, minman, mid, idaa uctiya, haddii wax la siiyo, nicmo haddii la siiyo, shakara, ka mahad celiya nicmadaa, waida btuliya, haddii la imtixaamana, sabara, sabra, haddii musiibo ay ku dhacdana ku sabra, wa idaa adnaba, haddii uu dembaabana, istakfara, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Fa inna haaulaa'i athalaatha, waayo saddexdan arrimood, cunwaanu sacaadati, waa cinwaankii sacaadada. Ducada saddexaad waxa weeyaan in Ilaahay uu kaa dhigo mid haddii nicmo la siiyo nicmadaa ka mahad celiya, haddii musiibo iyo itixaan lagu ridana ku sabra, haddii dembi uu ku dhacana Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wa an yajcalaka miman idaa uctiya shakara. Markaa Nicmada iyada waxa kaala gudboon kow, altacalluqu billaahi qabla nicma. Inta aan nicmada lagu siinin, qalbigaagu Ilaahay inuu ku xidhmo, Ilaahay uunaad khayrka iyo wanaagga iyo nicmada aada weydiisato. Waxaa kaloo kaala gudboon nicmada ashukru bacda wuquuci nicma, markay nicmadii kuu dhacda ee aada heshana inaad Ilaahay uga mahad celiso, oo qalbiga aad ka mahad celiso, carabkana aad ka mahad celiso, jawaarixda ama xubnahana aad ka mahad celiso, oo nicmadaa aad Ilaahay daacadiisa ku samayso. Marka nicmadu imtixaan weeyaanoo iyada lafteeda lagu itixaamayaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaa la eegayaa inaad nicmadaa ka mahad celiso iyo inaad ku kufrido. Markaa nicmada waxa kaala gudbooni waa shukriga. Wa an yajcalaka miman idaa uctiya shakara waida btuliya sabara. Haddii la imtixaamo, macnihii masaa'ib lagu ridana, mid sabra, oo masaa'ibta kugu dhacaysana waajibka kaala gudbooni waa sabir. Waxaana la yidhaahdaa annaasu cinda xuluuli lmasaa'ibi fi ddunyaa yanqasimuuna ilaa arbacati aqsaam. Dadku markay musiibadu ku dhacdo adduunyada afar qaybood bay dadku u qaybsamaan. Afartaa qaybood waxay kala yihiin: midi waa mutasakhid, midina waa saabir, midina waa raadin, midina waa Shaakir. Mutasakhid waa mid ka cadhoonaya musiibadaa ku dhacday. Inuu qofku musiibada ku dhacda adduunyada uu ka cadhoodaana waa xaaraan, waa kabiiratun min kabaa'iri dunuub. Kaa u horeeyaa waa mutasakhid, isaga lama ogola. Ka labaad waa saabir, waa mid ku sabraya musiibadaa ku dhacday. Sabirku isagu waa waajib biijmaaci lummati, waa inuu sabraa qofku kolkay musiiba ay ku dhacdo. Alimaamu Axmed raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: warada asabru fi lqur'aani fii naxwi 90 mowdican. Wuxuu kaga soo arooray sabirku qur-aanka dhexdiisa ilaa 90 meelood. Wa huwa waajibun biijmaaci lummati, waana waajib buu yidhi sida ummaddu isku raacsan tahay. Wa huwa nisfu liimaan, waana iimaanka barhkii. Fa ina aliimaana nisfaani, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Iimaanka waxaa loo qaybiyaa buu yidhi laba waaxood, waaxina waxa weeyaan sabir, waaxina waa shukri. Markaa qofka labaad waxa weeyaan saabir, waa mid ku sabraya musiibadii, sabirkuna waa waajib. Ka saddexaad waa raadin, mid raalli ku noqonaya musiibadaa ku dhacday. Inuu qofku musiibada ku dhacday raalli uu ku noqdaa iyadu waa sunne, waana martabad ka sarraysa sabirka. Ka afraadee u dambeeya waa Shaakir, waa qof ku mahadnaqaya musiibadii ku dhacday. Shukrigu isaguna waa mustaxab, inuu qofku musiibadiiba ku shukri naqo, waana afdalulmaraatibi wa akmaluhaa, martabadaha martabada u sarraysa ee ugu fadliga badan weeyaan. Marka wuxuu yidhi sheekhu, saddexdaa arrimood waa cunwaanu sacaadati, waa cinwaanka sacaadada. Cunwaan canaawiin baa kolkaa lagu jamciyaa. Qof kasta oo muslima cunwaanka sacaadadiisu, calaamadda sacaadadiisu waa saddexdaa arrimood: alshukru cala alcatiya, iyo alsabru cala alibtilaa, iyo alistikfaaru cinda alwuquuci fi ddenbi. Marka nicmo la siiyo inuu ka mahad celiyo, markay musiiba ku dhacdana inuu ku sabro, marka uu dembi galana inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Saddexdaasaa ah cunwaanu sacaada. Qof waliba sacaado iyo Liibaan iyo raaxo iyo raynrayn buu doonayaa. Almu'minu waalfaajir, qofkii mu'minka ahaa iyo faajirkii iyo gaalkiiba sacaaday raadinayaan, laakiin sacaadadu iimaanka iyo cibaadada Ilaahay ayuunbay ku jirtaa. Cinwaanka iyo calaamadda lagu garanayaana waa saddexdaa qodob ee uu sheekhu inoo sheegay. Halkaa waxaynu ku dhammaynay kitaabka qeybtii koowaad ee muqadimada ahayd ee ka hadlaysay cunwaanu sacaadati, cinwaanka sacaadada ama liibaanta. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: Iclam arshadaka Allaahu litaacatihi. Waxaynu halkanna ku dhiganaynaa kitaabka qaybtii labaad ee ka hadlaysay ahamiyatu diraasati tawxiidi wa khataru shirki, ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay dhigashada towxiidku. Waxaa kaloo ay qaybtani ka hadlaysaa khatarta ama halista uu leeyahay shirkigu. Waxa uu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala: iclam, waxaad ogaataa, arshadaka allaahu, Ilaahay ha kugu hanuuniyo, litaacatihi, taacadiisa, ee waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, in xaniifiyadu oo millata Ibraahiima ah inay tahay an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu, keligii, mukhlisan lahu diin, adigoo diinta u khaalis yeelaya, cibaadada u saafi yeelaya. Wuxuu yidhi iclam waa ijzim watayaqan, waxaad go'aamisaa oo aad yaqiinisaa. Wuxuu ardaygii ku baraarujinayaa aqoontan iyo cilmigan uu soo wado inuu u dhug yeesho, uu ku baraarugsanaado. Weliba ducuu haddana ku bilaabay sheekhu qaybtanna. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa, Ilaahay ha kugu hanuuniyo daacadiisa ee alrushdu waa alistiqaamatu calaa tariiqi alxaqi, waa inuu qofku ku toosnaado waddadii xaqa. Wa huwa didu alghayi, alghay ayay iska soo horjeedaan, oo alrushduna waa hanuunkii, alghayuna waa hallowgii. Waxaad ogaataa, Ilaahay daacadiisa ha kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, alxaniifiya ma'khuudatun min alxanaf ayaa laga soo qaatay kelmadda. Alxanafna waa almayl, waa iilashada, oo diinta Nebi Ibraahim waxaa alxaniifiya loogu magacaabay likownihaa maa'ilatan can ishirki, iilashadaa ay shirkigii ka soo iilanayso, towxiidkiina ay u soo iilanayso. Millata Ibraahiima halkaa uu yidhina icraab ahaan kolka la eego waa bedel ama waa cadfu bayaan. An tacbuda Allaha waxdahu, an tacbuda waxa weeyaan khabarkii annadaa, oo annadaa ismigeedii waa alxaniifiyata, khabarkeediina wuxuu noqonayaa an tacbud Allaha. Xaniifiyadaasi waxa weeyaan oo diintii Nebi Ibraahim ahi inaad Ilaahay caabuddo keligii, adoo cibaadada iyo diinta u khaalis yeelaya. Alcibaadatu maca alikhlaas ayaa la yidhaahdaa alxaniifiya. Wabidaalika, arrinkaa towxiidka, alcibaadatu maca alikhlaas, ayuu amara Allaahu, Ilaahay amray, jamiica annaasi, dadka oo dhan, oo wakhalaqahum lahaa, una abuuray, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinka, waalinsa, iyo insiga, wax kale umaan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan, macnihii iwaxidaan mooyaane. Marka qiimaha uu leeyahay dhigashada towxiidku buu halkan inoogu sheegayaayo. Towxiidku waxa weeyaan alxaniifiya, waa diintii Nebi Ibraahim, dadkoo dhanna Ilaahay wuu amray wuuna abuuray. Waa acdamu alawaamir, awaamirta waa ka ugu weyn. Kitaabkeennii hore Halaathatu lusuulna waynu kusoo dhigannay qodobkaa. Inta badanna alimaam Moxamed bnu Cabdilwahaab kutubtiisa uu towxiidka ka qoray qodobkaa ku saabsan ahamiyatu diraasati tawxiid uu kaga hadlaa. Halaathatu lusuulkuu kaga hadlay, Alqawaacid Alarbac waa kan kaga hadlay, kitaabu towxiidkuu kaga hadlayaa, kashfu shubuhaadka ayuu kaga hadlayaa. Marka waa qodob muhiima. Wuxuu yidhi kolkaa markaa limaada nadrusu tawxiid? Su-aashaas jawaabteedii weeyaan. Kolkaa maxaynu u dhiganaynaa towxiidka? Dee waa qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay. Fa idaa carafta, kolkaad haddaba garato, anna Allaha khalaqaka, in Ilaahay uu kuu abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa, faclam, waxaad ogaataa, anna alcibaadata, in cibaadada, laa tusamaa cibaadatan, aan lagu magacaabahayn cibaado, ilaa maca tawxiidi, iyadoo towxiid uu weheliyo, towxiid la socda mooyaane. Fa idaa carafta waa jumlad shardiya ah, jawaabteedii faclam taa damba weeyaan. Wuxuu yidhi kolkaad garato in Ilaahay uu ku abuuray cibaadadiisa, Waxaad ogaataa cibaadada inaan cibaado lagu magacaabahayn towxiid inuu la socdo mooyaane. Towxiidka uu halkan u jeedaana waa towxiid alcibaada ama towxiid aluluuhiya, oo ah ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaadati, in cibaadada Ilaahay loo keli yeelo. Wuxuu yidhi: kamaa ana salaata, sida salaadaba, laa tusamaa salaatan, aan loogu magacaabahayn salaad, ilaa maca tahaarati, iyadoo tahaaro ay la socoto mooyaane. Oo shuruudda salaadu ay leedahay waxaa ka mid ah adahaara. Haddii haddaba qofkii aanu daahir ahayn, salaadiisaasi salaad ansaxaysa noqon mayso. Fa idaa dakhala shirku, shirkigu kolka uu galo, filcibaadati, cibaadada, fasadat, way fasahaadaysaa, way xumaanaysaa cibaadadii, ka kac bay noqonaysaa. Kal xadathi, waa sida xadadka oo kale, weyse jabka oo kale, idaa dakhala, kolka uu galo, fi tahaarati, tahaarada, qofka tahaaradiisii ay u burayso. Wuxuu yidhi shirkigu markuu galo cibaadada, shirkiga halkan uu u jeedaana waa ashirku filcibaada, cibaadadii wax ka mida inaad u leexiso cidaan Allah ahayn. Shirkigaasi hadduu cibaadadii galo, cibaadadaasi way fasahaadaysaa, way xumaanaysaa. Sida tahaaradiiba hadduu xadath galo, qofkii oo daahira oo weyse qaba hadday weysadii ka jabto, dee tahaaradiisii way buraysaa. Haddii haddaba shirkigu uu cibaadadii galana, sidaasoo kale ayaa cibaadadii u buraysaa, u fasahaadaysaa. Fa idaa carafta, kolka aad garato, anna shirka, in shirkigu, idaa khaalata alcibaadata, markuu cibaadada dhex galo, afsadahaa, inuu kharibayo, oo wa axbata alcamala, camalkiina uu burinayo, oo wasaara, uu noqonayo, saaxibuhu, shirkiga qofka u saaxiibka ahee sameeyey, min alkhaalidiina fi nnaari, kuwa naarta ku waaraya mid ka mida uu noqonayo. Intaa markaad garato ee aada ogaato, carafta, waxaad garanaysaa, anna ahama maa calayka, in waxa ugu muhiimsan ee dushaada saarani, waajibka ugu muhiimsan ee dushaada saarani inuu yahay macrifatu daalika, arrinkaa garashadiisa, waa towxiidkaa garashadiisa iyo towxiidkaa shirkiga ka soo horjeeda inaad garato. Idan towxiidku waa awalulwaajibaat, waa acdamu alawaamir, waxa Ilaahay amray waa ka ugu weyn, waxyaabaha uu diidayna waxa ugu weyn shirkiga. Khatarta shirkigu uu leeyahayna halkaasaynu ka aragnayoo, kow, cibaadadii haddii uu dhex galo, cibaadadii way kharibmaysaa, way xumaanaysaa, qofka camalkiisii u burinayaa. Qofka shirkiga ku dhintaa naarta ayuu ku waarayaa, Ilaahay ka dhaafi maayo. Markaa waajibka ugu muhiimsan ee ku saarani waa inaad towxiidka Ilaahay aada barato, shirkiga ka soo horjeedana aada barato, si aad shirkiga isaga jirto, aada isaga ilaaliso shirkiga weyn iyo ka yarba. Lacala Allaha, waxaa laga yaabaa Ilaahay, an yukhallisaka, inuu kaa badbaadiyo, min haadihi shabakati, shabakadan. Wahiya, iyadu shabakadaasina, ashirku billaah, waa shirkiga Ilaahay loo samaynayo. Shabakaddaa shirkiga ayaa Ilaahay kaa badbaadinayaa. Alladii, shirkigaasoo, qaala Allahu tacaala fiihi, Ilaahay uu ka yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafayo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Hadduu qofku ku dhinto Ilaahay ka dhaafi maayo. Wayakfiru, uu dhaafayaa, maa duuna daalika, shirkigaa wixii ka sukeeya, liman yashaau, cidda uu doono ayuu u dhaafayaa. Marka khatartii shirkigu uu leeyahayna halkaasaynu iyana ka aragnayoo, shirkigu waa dembi haddii uu qofku ku dhinto aan Ilaahay ka dhaaf ahayn. Wadaalika, arrinkaasi inuu qofku ka badbaado shabakadda shirkiga, ishaaradu waxay u noqonaysaa altakhallusu min shabakati shirki. Wadaalika, arrinkaasi inuu ka badbaado shabakadda shirkigu waxay ku xasilaysaa bimacrifati arbaci qawaacida, qofku inuu barto afar qaacido, afar qaacido inuu garto. Alqawaacid waa jamac, mufradkiisina qaacida ayuu noqonayaa. Afar qaacido inuu barto.
Afartaa qaacido oo dakaraha Allahu tacaala, Ilaahay uu ku sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Afartaa qaacidaba, qaacido waliba daliil iyo nas ayay ku fadhidaa, sidaa uu sheekhu inoo sheegay. Marka waxaad kaga badbaadaysaa shabakadda shirkiga, dabinka shirkiga, inaad afartaa qaacido aada barato. Marka afar qaacido aada u muhiima weeyaan. Waxaynu arki doonaa markaa qaacido kasta iyo daliilkeedii. Darsigeennu maanta halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.